Xadaanatu Falaax waxay kusoo biirtay xadaanooyinka xaafadda Sheekh Cali. Waxaan aada iyo aada markaasi bulshada u ogeysiineynaa inaan furnay oo markaasi qoraalkii iyo arday qaadashadii aan bilownay, maadaama ay soo socotay sanad dugsiyeedkii hore. Waxaan markaasi ka koobannahay KG 1 iyo KG 2 iyo markaasi daraasaadka ilaa iyo standard 3-ga oo 1, 2, 3-ga ugu horeeya caruurta qolada KG-ga ka baxday 2-ga dhamaysay, inaan markaasi usii wadno duruustii iskuulka. Markaa waxaan aada iyo aada markaa ugu suntannahay, haddaan nahay Xadaanatu Falaax, inaan barbaarino ubadka sida markaasi ugu wanaagsan, hadday noqoto markaasi xadaaneyntooda, hadday noqoto ilaalintooda iyo hadday noqoto markaasi raaligelinta ubadka iyo waalidiintaba. Waxaa diyaar idinku ah macalimiin xirfad u leh inay markaasi ubadka tarbiyeeyaan. Waxaa markaasi aan qaadanaa arday wiilal iyo gabdhaba leh si markaasi loogu tababaro tarbiyata Islaamka inta awlaadu yaryar tahay. Waxaana anaga gaar noo ah xadaanooyin kala dheernahay in ilmaha lagu tababaro markaa intuu yaryahay inuuna markaasi gaadhin duruusta, in lagu tababaro xifdiga markaasi asmaada, ducooyinka iyo markaasi hingaada oo ilmaha aada uga dhisno ayaa markaasi bilowgayagu yahay. Kadibna markaasi awlaada waxaanu dhignaa duruustii kale markaa loogu talagalay in xadaanooyinka lagu dhigo. Marka Xadaanada Falaax waxay aada iyo aada markaa ugu bishaaranaysaa bulshada, gaar ahaan xaafadda Sheekh Cali ee ku nool Boorama, inay markaasi furtay qeybtii dambe ee markaa arday qaadashadii, qoraalkiina uu bilaabmay, ayna kala soo xiriiri karaan telefoonada shaashada idinka soo bixi doona. Waxaana diyaar idinku ah markaasi dad idin raali gelinaya. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, Xadaanatu Falaaxa moogaanina, kusoo dhawaada. Waxaad ka helaysiin qiimo aada idin raaligeliya iyo markaasi duruus aada idin raaligeliya. Waalidiintana waxaan diyaar u nahay weji furan inaan kusoo dhaweyno. Aada iyo aada baad u mahadsantihiin. Haddaan nahay maamulka Xadaanatul Falaax, aada iyo aada baad u mahadsantihiin, noo soo dhawaada.